Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha February waa 10, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo mar kale safar ugu amabaxaya wadanka Imaaraadka Carabta. Halkaas ayaa mar kale markaasi looga yeedhay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo safar degdega uu ugu amabixi doonaa. Haddaba muxuu yahay markaas safarkan uu markaasi ku tegayo mar kale wadanka Imaaraadka Carabta, iyadoo looga inuu markaasi kasoo laabtay toddobaadyo ka hor dalkaasi Imaaraadka Carabta? Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi ka qeybgeli doonaa wadanka Imaaraadka Carabta, uu kaga qeybgeli doonaa shir markaasi la tilmaamay in u muuqdo in uu markaas Somaliland u horseedi doono ama uu markaasi u keeni doono aqoonsi caalami ah. Imaaraadka Carabta markaasi tallaabadan uu qaaday bay ka dhigan tahay in guud ahaan markaasi uu Somaliland aqoonsaday. Marka la eego tallaabada markaasi iyo weliba shirka loogu yeedhay Somaliland, waa shir weyn. Iyo dhinaca kale, Puntland oo sheegtay in kooxihii markaasi argagixisada ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad ay bilaabeen inay u kala baxsadaan dhanka Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa guud ahaanba Somaliland looga digaya halista kooxahani iyo sidoo kale inay isku dayi doonaan in buuraha silsilada ee Golis markaasi ay bilaabaan inay galaan, taasi oo halis weyn markaasi keeni karaysa. Waxaa lasoo duubay markaasi muuqaalo kala duwan oo waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyay laga helay kooxahan ayaan eegi doonaa, iyagoo markaasi markaa guud ahaanba u muuqday in xaalad halisa ama quusa ay ku jiraan, oo muuqaalaha iska soo duubay markaasi iyagoo guud ahaanba allabari sameynaya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda dalka Etoobiya oo qarka u saaran inay u kala jabto markaasi saddex xisbi oo markaasi xilligan qaarkood ay ku baaqayaan in Etoobiya markaasi la kala googooyo oo wadamo markaasi ay noqoto. Fursada intee leeg ay heli doonaan ayaan eegi doonaa guud ahaanba, ama imise wadan ayay noqon doontaa Etoobiya ayaa laga hadlayaa haddii ay wadamo kala duwan markaasi ay noqoto ama ay wadamo u kala jabto. Dad gudaha Etoobiya jooga waxaa jira markaasi u ololeynaya in Etoobiya markaasi ay noqoto guud ahaanba wadamo ama ay kala googo-aan, taasi oo halis weyn markaasi guud ahaanba xilligan ku ah dalkaasi Etoobiya. Haddaba qowmiyadaha arrinkaasi wada ayaan eegi doonaa iyo weliba axsaabta xilligan Etoobiya kasoo dhexbaxaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u kicitimayo safar dhanka wadanka Imaaraadka Carabta. Mar kale ayuu halkaasi tegaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo la ogaa in toddobaadyo ka hor uu kasoo laabtay dalkaasi, islamarkaana ah safar guud ahaanba buuq iyo abuuray markaasi hadalhayn fara badan uu ku tegay dalkaasi Imaaraadka Carabta, iyadoo dadka qaar markaasi ilaa iyo haatan aynan si rasmi ama xog rasmi ah ka haynin wixii markaasi ka dhacay dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo kulamadii halkaasi uu ku qaatay. Waxaa halkaasi sidoo kale ku sugan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa jira warar la dhex marayay saacadihii ugu dambeeyey oo sheegaya madaxweyne Biixi ayaa wax badan usoo dhameeyey markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxyaaba qabya oo ay kaga soo tageen dalka Imaaraadka Carabta ayuu usoo dhamaystiray ayay leeyihiin, balse arrinku sidaasi uma jiro ayaa dhinaca kale la leeyahay, oo Somaliland madaxweynaha haatan jooga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda ayaa haatan wada hadlaya oo iyaguma wax isku ogaanaya, waxna markaa isla meel dhigaya. Ee shaqo iyo shuqul midna kuma laha markaasi madaxweynahaasi hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka dhammaan la-yahay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Haatan waxaa loogu yeedhay shir caalami ah oo ay wadamo badan kasoo qeybgalayaan. Shirkan waxaa lagu tilmaamay in guud ahaanba uu noqon karayo mid Somaliland usoo jiidi karaya sumcad weyn iyo sidoo kale in ay heshaba aqoonsigii muddada ay raadinaysay. Waxaa guud ahaanba la leeyahay Somaliland shirkan lagu casuumay markaasi dowladda Imaaraadka Carabta ayaa usoo gudbisay ama usoo dusisay, xitaa dowlado waaweyn ayaa kasoo qeybgelaya oo markaasi halkaa lagu casuumay oo imaanaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa laleeyahay waa ay ka xanaaqsan tahay ama markaasi kuma faraxsana tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo martiqaadka ay u fidinayso markaasi Somaliland, oo ay u arkayso inay yihiin markaasi gobol kamida ama maamul kamida markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalkan waxay rabtaa meel walba in iyaga markaasi loogu yeedho, bedelka guud ahaanba loo yeedhi lahaa waxay u arkayaan ama ay ugu yeedhayaan markaasi dowlad goboleedyada oo Somalilandna markaasi lagu daro. Balse Somaliland sanadihii ugu dambeeyey waxay sameyneysay ama ay markaasi guud ahaanba caalamku uu sameeyey Somaliland iyo Soomaaliya farqiga udhexeeya, xitaa iyadoon history ama taariikh loo laabanin ayaa la arkayay markaasi, oo waaqica maanta taagan ayaaba lagu kala arkayay Somaliland markaasi farqiga udhexeeya, iyadoo xitaa aan lagu noqoninba taariikhdii hore iyo in Somaliland ay ka horreysay xornimada markaasi dhanka koonfurta Soomaaliya, iyo in labada dhinac ay laba gumaysto kala haysteen oo Ingiriis iyo Talyaani ah, iyo arrimo badan oo markaasi labada dhinac taariikh ahaan kala saaraya.
Haddana waxaa la arkayeyba in marka intaasi oo dhan laga soo tago in xaaladda haatan taagani ayba muujinayso guud ahaanba in labada dhinac ay kala fog yihiin marka la eego nabadda ka jirta Somaliland, sidoo kale dimuqraadiyadda ka hana qaatay iyo dadka markaasi ay isku dooranayaan, iyadoo dowladda Soomaaliya markaasi muddo 40 sano ama ku dhawaad markaasi 70 sanoba ku dhawaad ah aynan isku dooranin si markaasi iyagu ay dadka shacabka soo dooranayaan madaxdooda. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi kaga qeybgalaya shirka dowladaha adduunka ee 2025-ka, kaas oo lagu qabanayo magaalada Dubai 11-ka bisha ilaa iyo 13-ka ayuu soconayaa shirku. Ayaa waxaa ka qeybgalaya markaa ilaa iyo 30 madaxweyne, wasiiro iyo madax ururo caalami ah. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inuu halkaasi ka jeedinayo khudbad uu arrimaha Somaliland kaga hadli doono. Shirka waxaa diiradda lagu saarayaa xasiloonida dhaqaale iyo weliba isbeddelka markaasi dijitaalka iyo maamulka ay iyo wada shaqeynta dowladaha iyo ganacsiga gaarka ah. Waa shir ay kasoo qeybgalayaan ku dhowaad 30 madaxweyne oo caalamka ah, taasi oo markaasi fursad weyn Somaliland u noqonaysa. Waxaana noqonaysaaba shirkii ugu horreeyey ee noocaasi oo kale ah ee madaxweyne Somaliland uu khudbad ka jeedinayo. Waa markaasi guud ahaanba tallaabo weyn oo Somaliland iyo sumcadeeda ay qaaday. Sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta waxaa laleeyahay waxa u muuqdaa in Somaliland albaabo waaweyn uu u furayo, xilligana uu doonayaba ama uu rabo markaasi in Somaliland la aqoonsado. Imaaraadka Carabtuna dan weyn ayuu Somaliland ka leeyahay oo uu rabo markaasi in uu gaadho dantaasi oo markaasi ah in gobolkan istaraatiijiga iyo meeshan ay ku taalo markaa Somaliland inuu ka faa'iideysto ayuu doonaya Imaaraadka Carabtu. Howlo badan ayuu markaa halkaasi ka leeyahay ayaa laleeyahay, taasi oo markaa xilligan u sahlaysa Somaliland in ay hesho waxa ay ka raadinayso dunida. Si kastoo xaalku hadaba, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shirkaasi ayuu ka qaybgeli doonaa oo uu markaasi Imaaraadka Carabta kaga qaybgeli doonaa. Dhinaca kale, wararka markaasi ka imaanaya dhanka wadanka haddii aan eegno Etoobiya, waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba calaamado badan oo muujinaya in Etoobiya ay u muuqato markaasi inay u karayso yaryar oo markaasi ay loo ololeynayo. Xaaladda guud ee Etoobiya ayaanan wanaagsanayn, iyadoo ay socdaan laba dagaal oo markaasi kala socda gobolada Axmaarada iyo Oromada. Mid ka mid ah markaasi garabyada xisbiga xoreynta shacabka Tigray ee waqooyiga ayaa muujiyay damaciisa ku aadan inuu bilaabo dagaal cusub, kaasoo markaasi ay suurtagal tahay inuu ku wajaho dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya. Iyadoo ay jiraan xaaladahan cakiran, saddexda xisbi mucaarad ee waaweyn ayaa si wada jir ah ugu baaqay badbaadinta qaranka, iyagoo ka digaya markaasi in Etoobiya ay ku sugan tahay xaalad burbur u dhow. Xisbiga ENAT, xisbiga kacaanka dadka Etoobiya ee EPRP, iyo sidoo kale xisbiga midnimada Etoobiya oo markaasi loo soo gaabiyay isagana AEUP ayaa markaasi dhaliil usoo jeediyay markaasi guud ahaanba xilligan dowladda dalkaasi Etoobiya uu hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, oo taniyo markii Abiy Axmed markaasi wuxuu qabtay xukunka dalkaasi Etoobiya, waxay leeyihiin Etoobiya waxay ka bixi laadahay guud ahaanba dagaal iyo in xaalado markaasi ay ku jirto. Si kasta oo xaalku hadaba, waxaa haddaba ay haatan markaasi ka digayaan axsaabtan mucaaradka ah iyo guud ahaanba dadka falanqeynaya xaaladda waddankaasi Etoobiya in laga cabsi qabo in ugu dambeyn laba mid ay noqon doonto: in ama Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukunkiisa meesha laga saari karayo ama laga saari doono, ama in dhinaca kale guud ahaanba ay Etoobiya u kala burburto ama ay u kala baxdo markaasi wadamo kala duwan. Soomaalida oo qayb ka ah markaasi guud ahaanba dalweynaha Etoobiya ayaa iyaguna guud ahaanba waxa ay ka eegayaan fursadaasi inay markaas soo bixi karayso, walow haatan Soomaalida lagu tilmaamay inay yihiin guud ahaanba markaasi muxaafidka ugu weyn ee Etoobiya xilligan ka jira. Oromadii way dagaalamaysaa oo qaybo mucaarad ay leedahay, sidoo kale Axmaaradii way dagaalamaysaa, Tigreegii way dagaalamayaan, Canfarta lafteeda markaasi waa ay kacsan yihiin. Qowmiyadda keliya ee xilliga markaasi aanay wax dagaala ka jirin ama wax markaasi guud ahaanba jabhad dagaalamaysa ayna jirin waa Soomaalida. Inkastoo laleeyahay waqtiga ugu fiicnaa ee Etoobiya markaasi lala dagaalami kari lahaa ayay Soomaalidu hub ka dhigeen, iyadoo Etoobiya ay midaysan tahay oo Etoobiya markaasi dowlad adag oo dowladdii Malasna ay ka jirtana dagaal ayaa socday, iyo kuwii ka horreeyeyba dagaal ayay markaasi ka wadeen halkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.